Markaana waxaan kusoo dhaweynayaa kelmad caam ah mudiiru jaamacati alimaam Shaafici, addoctor Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed, ahna wakiilka midowda jaamacadaha ee Geeska Afrika, Soomaaliya iyo Jabuuti.
Mu'asiska mu'asasadan khayrka badan, fadiilata Sheekh Doctor Cabdulaahi, culummada ahlu khayrka ajilada ah, marti sharafta qiimaheeda kala duwan, waalidiinta iyo ardayda qiimaha badan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii laba farxad ayay maanta kulsatay: farxaddii oo ciidda toddobaadka oo Jimcaha iyo farxaddii xafladdan quruxda badan oo qiimaha badan oo sharfan oo aan ku sharafoona kasoo qaybgalkeeda. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa sheekhayga sharafta leh. Anigu ardaydan ka mid ahay, inaan xaggaa fadhiisan xaq u lahaa, sheekh ardaydiisaan ka mid ahay, Sheekh Cabdulaahi, oo inta kooban oo naqaano ama aan ka aqaano aan dhihi karo waa dadka la dhihi karo waa zamankan dadku u baahnaa. Dadkii shiikha lasoo macaamilay ama oo lasoo noolaay waa muddo kooban ayaan ka mid ahaa oo Suudaan isla soo joogeen, wax badanna ka faa'iidaysan. Anagoo ictikaaf lagu jirno 10-ka dambe Ramadaanka keliya ayaan sheikhu waqtigiisu qaali u ahay, waa mashquul badnaaye, intaan un baan ka faa'iidaystay intaan ka heli karo waqtigiisa. Kutubo ayuu nagu akhri jiray xaafadda aan isla deganiin, dacwada iyo risaalada oo xaafaddan ka waday iyo dadkan uu soo saara mudduu cumrigiisa intiisa badan uu ku baxshay. Annagana Suudaan asoo waxbarasho joogna sii jirin. Nin sheikh oo ka mid a mashaa'ikhda aan soo booqdo aan ku ixtiraamayay, aniga sheekhayga maa, laakiin sheekhayga sheekhiisu ahay, Sheekh Wahaaj la yidhaah, oo culummada quraada ah oo waaweyn oo caalamka ka mid a, gaar ahaan Suudaan. Ayaan markaan Suudaan tegay ayaan dhigto aan soo booqday anoo ka barakaysaa sheekhayga inaan sheekhiisa ahaa. Markaas ayuu wuxuu ugu dhahay, waxaan ku dhahay, Sheekh Cabdulaahi, Doctor Sheekh Cabdullaahi Axmed Rool ma taqaanaa? Inta hoos yeeshay wuxuu yidhi, haadaa saxaabiyun uu yidhi. Wallahi wax kale ma dhihi, yacni wuxuu yidhi kaas waa saxaabi fii zamanihi uu yidhi. Marka qofkaas qiimaha bale waa Sheekh Cabdulaahi, macalinkiina iyo muasaskiina adduunka saas u qiray, dadkii uu wax ka bartay, dadka uu la bartaba ay saas u wada ama u wada sheegeen. Waxay la tahay inaanan aada ugu sii dheeraa karin, laakiin Sheekh Muuse noo furo waddadaasoo dadka kheerka Ilaahay ku sheegay in la sheeg sheegay ay bannaan tahay, saxta kheer Allaha siiye. Marka Sheekh Cabdulaahi qof qiimo badan waaye. Markaan Masar tegay, qabriga Imaam Shaadibi aan booqday, waa ku arkay gabay ama shacaar ama kheer uu ku ammaanayo Sheekh Imaam Shaadibi oo qabriga hortiis ku dhigan arkaba, qof kale kuma arkay. Warqad Sheekh Cabdulaahi ka soo baxday qof ku dhejiyay ma aqaada aniga, laakiin meesha waa ku arkay, waan soo sawirtay. Marka Sheekh Cabdulaahi qof sahlan maaha, asigaa qof mutawaadica ah, qof waraca waaye. Sifaadka aan ka aragno wanaagsan wax la koobi kara maaha. Ilaahay hau siyaasiyo cumrigiisa, Allah barakeeyo, adinkay annaga dhammaanteena kuwa ka faa'idaysta Allah naga yeelo. Inta hadda u gudbo runtii barnaamijkan qiimaha badan oo maanta aan kasoo qayb galnay, waa barnaamij u baahan in la xoojiyo oo dhinac walba iyo culummada dadaalka dhinac walba ay ka wadaan. Laakiin Sheekh Cabdulaahi dadaalkiisa waxaa moodaa inuu yahay dadaal oo muuqdo, mutafarid la dhihi karo. Wuxuu kulminayaa sida ka muuqatay risaalada meesha ku qoran asalkii iyo casrigii, culumtii usuusha ahay, asalkii diintii iyo dhaqankii wanaagsanay. Meesha waxaa ilaha ugu waxaa ka mid a walxadaara saxiixa ayay u yidhi. Muasasadan ama kuliyaddan waxay soo saaraysaa la yidhi qof dad mutamayisiin oo culumta islaamka mutamayisiin ku ah iyo xadaaradda saxiix ah, ilbaxnimada saxiix ah. Waxaan aragnaa oona wareeshay waayahan dhallinyaradeyna dhallaankeen in lagu wareeshay ilbaxnimo wax la leeyahay oo dhallaan rog iyo dhaqan rog ah. Laakiin markii qof dadkii dhaqan rog, dhaqankii saxda ahaa iyo wixii wanaagsanay la baraayo, wax la heli kara maaha. Sheikha marka wuxuu kulmistay culumtii isagoo khaadimudiin iyo khaadimul qur'aan ahaa oo diinta Ilaahay wax badan soo adeegayay, ilaa haddana ku dhex jiro, ayuu culumta casriga ah oo jaamacadaha adduunka iyo adduunka uu soo maraya kasoo helo. Wuxuu isku dayaya inuu ku dabaqa dadkii si dadka casrigan aysan mumal u noqon, dad noogu noqon oo casriga ula jaanqaada, wixii socdo wanaagga ahay ula socdaan, looguna xiro asalkooda dhaqanka wanaagsanaayo Soomaalida iyo diinta wanaagsan ee xaniifka ahayd. Marka waxaan dhihi karaa dadaalka uu sheikha meeshan ka wado, culummada dadaalka iyo meel kasta ka wadaan oo lamid yahay, laakiin middaa ayuu wuxuu kusii yahay mutafarid dhihi karaa. Waxaan rabaa inaan marka kelmaddiisa soo koobo. Culummo akaabir ah oo ajilaah oo mashaayikha joogto, waqtiguna waa kooban yihin, waa jimco. Dadka marka laga hadlaayo barbaarinta oo sheikhu Sheekh Muuse nooga hadlay, dhinac kale haddaan ka fiirsha aniga oo dhinaca markaan anu fiiriyey buwaag badan akhriyo oo kuwa gaalo ay qoreen, kuwa muslimiin qoreentaba.
Laakiin waxyaalo badan oo gaalada ku sheegsheegaysay tilmaamayso, waxaa arkaysaa in wax walba ay sheegaan wanaaga loogu tagayo diinteena iyo nabigeena sal alayhi salaatu wasalaam, oo isagoo tusaale u yahay. Tusaale haddaan soo qaato, nin la yidhaahda Dale Carnegie oo Maraykan u dhashay wuxuu leeyahay: qof kastoo bini aadan wejiga waxa uu qoran "Acdinii qadar min alihtimaam" ama "Give me some attention." Wejiga waxa uu qoran uu leeyahay xoogaa ihtimaam isii. Meeshaas meeluu nebiga sheegay ka sheegay xadiisu nebiga alay slam ku leeyahay meeshaas oo qofka bini aadankan uu qofka ixtiraamo oo qadariyo, meeqaa ku sugnaatay xadiis nebiga alayhi salaam? Qofka walaalkaa u dhoola caddaysid maxaa sadaqa soo maahay? Ibtisaamat liwajhi akhiika sadaqa. Inaad farxad geliso qof mu'mina, wax qof mu'mina qalbigiisa farxad gelisid wax ka wanaagsan maa jiraan, sida xadiis ku sugnaatay. Markii laga hadlaa marka barbaarinta, nin oo caraba wuxuu ka sameeyey kitaab qaacida yar uu ka sameeyey oo tarbiyat alawlaad la yidhaah. Wuxuu u baxshay, wuxuu qaacido uga dhigay sabcan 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 uu yidhi, toddoba toddoba toddoba. Wuxuu yidhi ilmahaada markaa barbaarinaysid toddobada koowaad laacibhu sabcan uu yidhi, wa adibhu sabcan, wa saaxibhu sabcan uu yidhi. Ilmaha aad markaa barbaarinaysid toddobada ugu horeysa ha garaacin, hana ku qaylin, hana dilini. Waxaa samaysaa toddoba u horeysa la ciyaar oo carruur camal la noqo. 7 sano markuu gaaray tarbiyeyn iyo aadaab iyo ku bilaaw iyo tawjiihin iyo hagid iyo diinta inaad bartid. Toddobadaas ku mubaalaqo tarbiyeyntooda ilaa 14 sano uu ka gaaro. Toddobada ku xigto ilaa 21 ka gaarana la saaxiib oo saaxiib la noqo, la tashiga iyo la tashiga iyo lasla tashatiin oo isla socotiin ku dadaal. Sababtoo wuxuu yidhi toddobada koowaad maskaxdiisa wuxuu yidhi waa yar tahay, wuxuu qabtaa oo waxaa ku barbaariso oo xanaanka iyo jaceylka iyo dhimrinta ah ayuu ninka la yidhi asiga dadku la macaamili doonaa. Toddobada dhexana waa toddobadii uu tarbiyiinta ku wanaagsanaayo, diinta la baraayo oo xataa diinta kusoo sugnaatay, qur-aanka iyo khayrka la baro iyo salaada. Hadduu 14 sano gaaro, qof isku filnaashana ma gaarin oo qof isxukumi karo oo caqligiisii raashid ma gaarin, xilli oo la xukumo, la dilo oo la garaaco, la tarbiyeyn waa dhaafi. Markaas saaxiib la noqo. Marka sidaasoo kale wuxuu leeyahay ilmahaaga markaad la hadlaysid ha isticmaalin codkaaga iyadoo aamusnaantaada kugu filanta. Adigoo cunuga feeri karo oo saan indhahaada dhexda u gudaysto oo cabso karo, ha ku qaylinin, qayla ha isticmaalin. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay adigoo qayle ay kugu filan tahay oo saas maxaa ku samaysa dhihi karto, ul ha isticmaalin. Kaasuu wuxuu leeyahay laa astacmilu sawti maadaama yanfac samti uu leeyahay, walaa astacmilu sawti maadaama yanfac sawti. Intii uu codkayga aamusnaantayda ayaan isticmaalaa intii uu ugu filan tahay aamusnaan oo cod aan u baahnayn. Codkayga iyo qaylida ayaan isticmaalaa inta uu marka lama rabo in tarbiyeynta meesha ugu dambeysay iyo aadaabta iyo cunuga hagidiisa ka bilaabato usha ka bilaabato lama rabo, inay qaylada ka bilaabato lama rabo. Waa aragteen waalidiinta, aabbayaasha, hooyaasha, indha gudubinta ku filan qofka ilmaha qaar inuu la indha gudushaa ku filan. Marka waalidiinta meesha joogo ayaa intaas ku dhaha oo usoo jeediha. Dhallaanka yararka ahoo barakeysana meeshan joogan waxaan leeyahay halkamaan leeyahay idinkana baarinimada oo waalidka loo baarinimo falo waxaa ka mid a qofkii ku arkaa oo kula kulmaa inuu yidhaa ilaahu naxariiso kan ama tan qofkii soo barbaariyey. Mucaamaladaada wanaagsan, dhaqankaada wanaagsan, akhlaaqdaada wanaagsan, dhimrintaada iyo maca dadka saa u dhimrinaysid markii lagu arkaa meel haayo mansabka hay ama qof caadi oo socda ahaw, in waalidka aad usoo jeedid duco ayaa waxay kamid tahay baarinimada. Baarinimadaasna waxaa waaye inaad adiga wax wanaagsan kaa muuqdaan. Marka dhalinyarada yararka ah oo maanta meeshaan kheer kusoo bandhigay oo aan dhihi karo waa aimada adduunka iyo madaxda adduunka, muluugta adduunka la sheegaya adinka waa boqorrada adduunka la sheegaya adinka, maxaa yeelay qur-aanka asagaa wax walba kulmiyey. Marka waxaan leeyahay usoo jiida waalidiintiin iyo macallimiintiin intiin wax bartay, duco usoo jiido, wax wanaagsan hayn ka arleen ka arko, kuna hadla, kuna dhaqma insha Allah. Waxaan kusoo gebagabeeyaa qur-aanka barashadiisa wax qaaliyo waaye, wax la heli kara maaha. Maxaa yeelay qofka adduun iyo aakhiro rabo inuu qur-aanka ku dhigaa lasfaray. Waa shayga keliya oo la dhihi karo haddii qofku qur-aanka ku dhigayo culumtiisa iyo culumtan diinta Ilaahay, waxna adduunkana uga laaba maayaan, aakhirana waa ku tashan karaa Ilahay idinkiisa. Aniga hadda ahaan haddaan soo qaada qiso yaraa qur-aanka ii leedahay oo aan tijaabshay oo mujaraba. Markaan Suudaan wax ka baranayay, faa'iidada iyo kheerka Ilaahay ku siiyaa qur-aanka, qofka Ilaahay qur-aanka bara u karaameeyey, Ilaahay macallimiintayna mashaaikhdayna ajra ka siiyey. Markaan Suudaan joogay, jaamacaddaan dhiganayay, Jaamacat Alqur'aan Alkariim wa Culuum Islaamiya ayaa la 2009-kii aan tegey. Wax qubuula ma haysa markaan Suudaan aadayay ee xaaladii waddankii culayska ka jiraan iskaga tago uun xamaa Suudaan waxbarasho ka heshaa.
Xagga un baan xareystay jaamacadda Afriqiya aan xareystay, waa ii soo bixi weyse. Kabacdi aan jaamacatul Qur'aan xareystay. Sheekhu waa ka warqabaa qisadaas, asigaa igu dhiirigeli jiray, Ilahay khayr ha siiyo. Markaan jaamacad Qur'aan xareystay, waxaa lagu dhiganayay 1200 lagu dhiganayay jaamacadda bis dhowrka bilood. Lacag xoog laha waagaasna lacag ma jirino, waa kala carraa la jira waddanka, waa ogeeday xaalkiisa. Marka laakiin jaamacadda waxay fursad u siiyeysa dadka qofkii Qur-aanka xifdisan oo xaafid Qur'aana inuu lacag laan ku dhigto, hadduu shahaado helo oo xaafid Qur'aan Abuu imtixaankaas galo. Imtixaan adag waaye, 30-ka juz Qur-aanka 30 su-aal uu keenaa, kabacdina mid shafawi la galayo, taxriir iyo shafawi uu leeyahay, macnaa qoraal iyo mid afka. Alxamdulilah, imtixaankaasna waxaa lagu baasaa 90 wix ka sareeya lagu baasaa, maogi jay jiddan male mumtaaz bisoo leex la yidhaha. Imtixaankii waan galay, waan ku baasay Ilaahay fadligiisa. Shahaadadiis waa haystaa ilaa hadda. Waxaa ku qoran meesha hoose waxaa ku qoran: majliska shahaadadan bixiy wuxuu ku dardaarmaa cabsida Ilaahay iyo inaad Qur-aanka ku dhegtid suusa Qur-aan kaaga dhum, xataa laa yatafalat alqur'aan. Yani shahaadadaas marka ayaa waxaa laiga cafiyey hal shay, $1 aanu dhiibin ayaan jaamacadda dhameeyey. $1 aanu dhiibin, lacagta liigu soo qor xataa waa laiga tiray, mid dambana liiguma qorin. Yaa iskale fadligaas? Ilaahay fadligiisa iyo Qur-aanka lagu karaamiye, soo maaha? War Qur-aanka wax kasta laga helaa, Qur-aanka ku dhega, ku mintida, ku camal fala. Dhammaanteen Allah naga dhigo kuwa ku dhow ku camal falo. Sheekheena iyo mashaayikhda inta la khidmay, inta la adeegay, inta garab siiyeen, Allah garab siiyo, Allah u kaalmeeyo. Xaafadaana waxaan leeyahay isdardaaranka sheekhan xoojiyahe, kheerku markuu ku dhex joogo daa'iman wax wanaag marka haysta lama dareeme, bal kheer weyn ayna dhex joogo qofkaas uu majeersa lahay. Muushe Cabdullaahi xaafadada kuu soo degay, war ku dhego ku faraadagoo bila sheekha insha Allah. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctoorka aad iyo aad u mahadsan yahay.